Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno maalin walba waxay markaas taagan liigyadii la ciyaaray saakay, waxaasaan kusoo qaadanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Spanish La Liga markaan ka bilaabno, Rayo Vallecano iyo waxaa wada ciyaaray Real Oviedo. Waa la cancel ciyaartaas, sorry, raalli ahaada. Waxaa wada ciyaaray Barcelona iyo Mallorca. Barcelona oo rabtay inay dheeraysato dhibcaha saaka way u suuro gashay, waxayna ku xaaqday Mallorca gurigeedii ku dhex jiijiiday 3-0, waxaana ka caawiyay Lewandowski iyo Lamine Yamal iyo Bermal saddexdaas gool. Barcelona intay beri Real Madrid ka ciyaareyso hogaanka waxay ku haysaa 4 dhibcood. Waa arki doonaa bal Barcelona berri markay ciyaarto. Italian Serie A markaan aadno, waxaa wada ciyaaray Genoa iyo Napoli. Genoa waa laga badiyey, Napoli yaa badisay. Napoli waxay ku badisay 2-1. Fiorentina iyo Torinona way imaan doontaa ciyaartooda. Germany Bundesliga markaan kasoo qaadano, Borussia Dortmund waxay ku badisay 2. Wolfsburg waa laga badiyey. Borussia Mönchengladbach iyo Leverkusen hadday socotaa. Markaad fiiriso Faranja League One-ka Faranja, Lens red cardna waa la siiyey, laakiin way badisay, Rennes ay ka badisay 3-1. Brest iyo waa dhiman yihiin. Markaan u nimaano Premier Leaguea oo saakay ciyaaro xiisale ay dhacayeen, waxaa lagu bilaabay Manchester United iyo Tottenham. Manchester United oo rabtay inay tiigsato kaalimaha kore hadda waxay soo gashay afarta u koreyso ay timid kaalinta afaraad ay fadhisa, iyadoo 44 dhibcood leh, waxayna ku jirtaa tartamayaasha, sababtoo ah saddex dhibcood basaa hadda laga koreeya Aston Villa oo maanta lagu dhegay, saddex dhibcood basay ka koreysaa, iyo Manchester City saddex dhibcood ka koreeya, inkastoo Manchester City ay hal ciyaar u dhimantahay, berri ciyaaraysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Taas marka waxay ka dhigee Manchester United inay tartamayaasha tahay. Tottenham maanta waa laga badiyey, 2-0 a looga badiyey, inkastoo aniga aan isleeyahay ciyaarta waxaa qiimo dilay red cardkii la siiyey Romero. Taasaa waxay keentay Tottenham in awood loo sheegto. 29 daqiiqa markay ahayd red card la siiyey. Ciyaarta waxay ku ciyaarayeen 29-ka daqiiqa wixii ka dambeeyey ilaa dhammaadka waxay ku ciyaarayeen 10 ciyaartoy iyo 11 ciyaartoy. Marka waa arkay jaaniska Manchester United ay haysatay ciyaarta. Marka waxaa dilay waxay noqon lahaydba red cardkaas. Manchester United hambalyaan leeyahay, way guulaysatay. Tartamayaashayna hadda u muuqataaba inay ku jirto oo aan la kala xiginba koobka. Waxaa kaloo ciyaaray markaa Manchester United intaas meesha uga tagno, Bournemouth iyo Aston Villa. Aston Villa maanta waa lagu dhegay, barbaray gashay, aad iyo aaday isu khasaarisay. Jaanis badanay haysatay ayadana ee hore ugu sii socon karto, laakiin way u socon weysay. Burnley iyo West Ham. West Ham maanta Burnley gurigeeda ugu tagtay, si fiican usoo karbaashtay, ay 2-0 uga soo badisay. Sidoo kale Everton iyo waxaa wada ciyaaray Fulham. Fulham oo maalin baceen ah iyo Everton oo maalin walbaceen ah, maanta sidaasay ku badiyeen. Goolna ayagaa iska dhaliyey, goolna waa laga dhaliyey. Everton marka sidaasay uga badisay Fulham. Wolves iyo Chelsea wada ciyaaray. Chelsea oo maanta Cole Palmer oo hat-trick meesha ka dhaliyey, gool penalty iyo laba gool oo laba penalty oo dhaliyey, oo aad iyo aad oo maanta ugu baashaalay. Marka waxaad arkay Cole Palmer inuu maanta saddexda goolba waa penalty. Cole Palmer sidaasuu hat-trick ku haystaa oo saddex penalty ah, waa cajiib, saddex penalty. Wolvesna hal goolay dhalisay, saddex iyo halkaasay ku dhammaatay. Newcastle iyo Brentfordna hadday socotaa. Ciyaartii la fiirinayo waxay ahayd Arsenal iyo Sunderland. Arsenal oo gurigeeda ku ciyaaraysay, Sunderlandna ay marti u ahayd. Arsenal oo rabtay inay sii dheeraysato dhibcaha way u suurto gashay maanta. Gambaro badan waa jabeen oo mucaarad 9 dhibcood ay hadda hoggaanka ku haysaa markay 3-0 ku xaaqday Sunderland. Gyökeres iyo waxaa u kala dhaliyey Zubimendi, 3-0 taasay ku dhammaatay.
Arsenal marka hadda hogaanka waxay ku haysaa intay berri Manchester City ka ciyaari doonto 9 dhibcood. Waa arki doonaa marka berri. Bal markaan fiirino berri ciyaaraha jira, ciyaarta ugu culus waa Liverpool iyo Manchester City. Ciyaar waxay noqon doontaa oo aad is leedahay Premier League dhinaca u liici doonaa, sida aan aniga is leeyahay. Haddii Manchester City ay badiso, meesheediia laga sii soconah oo lix dhibcood ay hogaanka ku hayne, waa la isdaba taagnaana. Laakiin berri haddii Manchester City lagu dhego, waxay noqon doontaa in Arsenal ay usii dhowaanaysa koobka, haddaysan ayada iskhasaarin oo gacanteeda aysan isku gowracin. Waxay u jaanis badani waxay u haysan doonaa taa ku guulaysiga koobka, sidaasaan isleeyahay aniga. Marka waxaa kaloo ciyaari doona berri Brighton iyo Crystal Palace. Berriyaan arki doonaa marka wixii kasoo kordha ciyaarahaas, laakiin waa ciyaar aada u xiiso badanay noqon doontaa. Ciyaarta Spain La Liga markaad fiiriso, waxaa wada ciyaari doona Deportivo Alaves iyo Getafe, Athletic Club iyo Levante, Sevilla iyo Girona, Atletico Madrid iyo Real Betis, Valencia iyo Real Madrid. Real Madrid ishaa lagu hayaa, jidka ma soo noqon doonaa oo dhibcihii haddana ma soo yareyn doonaa, hal dhibci ma keeni doonaa, mase sidaasuu isku khasaarin doonaa, horey looga socon doonaa? Italia Serie A, Bologna iyo Parma, Lecce iyo Udinese, Sassuolo iyo Inter, Juventus iyo Lazio. Juventus oo dharbaaxo xun maalin laweed ay ku dhacday, jidka guusha ma ku soo noqon doontaa? Waxaa wada ciyaari doona haddana Germany Bundesligaha, Cologne iyo RB Leipzig, Bayern Munich iyo Hoffenheim. Waa arki doonaa belberi. PSG way ciyaari doontaa. Markaad fiiriso Faransa Ligue 1-ka, PSG iyo Marseille wada ciyaari doono. Ciyaaro badanaa jira, Nice iyo Monaco waa arki doonaa, Toulouse iyo Angers, Paris FC iyo Auxerre. Marka waa arki doonaa waxaasoo dhan. Marka berriyay aada u ciyaari doonaan oo ciyaarta Manchester City iyo Liverpool ishaa lagu hayaa, bal meeshay u dhacdo waan arki doonaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Inta ka horeysana waxaan idinka codsanaynaa like iyo share iyo commentiga. Dadka cusubna like iyo share iyo subscribe ay isku keen dareenka gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.